Buuggan uu soo bandhigay ex xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim wuxuu kaga hadlayey dowladnimada Soomaaliya halkay iska qaban laayihiin, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo culimaahudiin iyo aqoon-yahano u dhalatay waddanka Masaarida oo bandhiga lagu casuumay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Culimaahudiinka iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadashay waxay dhammaantooda ay muujiyeen in Soomaaliya ay asaageeda ka hartay, iyagoona xusay sababta dheeraysay baadigoobka loogu jiro dowladnimada Soomaaliya iyo qalalaadkii hore u dhacay.
Marka ustaadkan hambaliyeeye marka hore maybuaha buugga iyo kow ka bilaaway buugga magaashay may leeray Soomaali iyo dowladnimada kalaaytanta ku jarta borobaleemkaas dowlad fayle la dhisi waaysanyaho dowlad la dhisona kaatibkana siduus aaminsanyo waaba may aaminsanyaa Soomaali horba dowladba maku dhalaneba, sababtoo ah welwelba arkaanga leeyin. Hadda haddii oo arkaanul islaam ada yani ana salaadi tukaday laakiin xaj malha i geliyo ada tara islaamnimada mayb waa habaan manfuuran. Saas daraadiya markan arkaanu dawla maadaama loo ay dowlad maku dhalana yani kaatibka aaminsan.
فالصوماليون لا يعرفون المجاملات، لو لم أكن مصريا لوددت أن أكون صوماليا. ما شاء الله، ما شاء الله. يسعدني الحضور هنا لمثل هذه المناقشات، لأن إذا كان صلى الله عليه وسلم قال من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم، فكذلك من لم يهتم بأمر الصومال فليس صومال.
Qodobka may ammaan i bogaadin hanjeedii ustaadka iyo mowduuc isku hadlay oo mowduuc lan baahnaay. Xaqiiqatan una may ku hirnay ummadaha islaamkana ku hirnay, afrikaankana ku hirnay, carabtii una ka biirnay 74-tiina ku hirnay. Yani xaqiiqatan iyada meel gees aan ka dheeni waleedanku margoodu ilaa una hata cibro nagana sideeb walaga cibro qaado nagana. Marka taas daraadiye cillada in la baaro jirada markii lagu hadlo taariikhda fufkii reer Yurub, nahda Orobiya lagu hadlo, Yurub masiibatiidan kuwiinka ka dhiidi muddo dhowr boqol sano ya gaben.
Markan may leedahay research and development inay bilaawdi waay may dareensanaa qofka xanuunsan markii la baaro cudur la ogaaday bacteria ama virus kadiba daawo la qoro kora. Markan kitaabkan oo Assoomaaliyuuna wadawla ayna alkhalal xaqiiqa mayna tusihayaha cudurkii una nahaay qeyb kumid ah. Marka insha Allah haddii Ilaahay may rajeeyay inti ku wada faa'iidaysanan badiinan akhrinta iyo dadaalka marna sii wadnan, gaar ahaan naadiga may leedahay akhriskana akhriyo leetaa qoraalna ka dareeran lahay.
Ex xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo muddo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ka howlgala Macadka Cilmi Baarista Amniga iyo Nabadda oo fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, ayaa sharaxaya sababta ku dhalisay in uu cilmi baaris ku sameeyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu buuggiisa ku xusay in Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa haatan aysan ka dhalan dowlad sax ah, sida uu warka u dhigay.
Hal arringa ka faylay buuggan, yani walow bilow bahaato jur'a dhiiran, luqud dhiiranga ku qorinye, luqud obsadaasa ma ku qoron, luqud iska dayti walaa jara iniya walku tilmaanta waana baarta. Fiiri buugga may ka arki doontee qoraaga may faday markii walaa la qoraw may jira waleero shakhsiyatul kaatib, shakhsiyadda qoraaga. Buugga may arki doonta inaana kiin sheekayo, inaana ka dhex jar, ini nusuustii aan hagoori haguuri yani taxliil ama yani lafaguro kusuubiyo yaa arki doonta. Taasayna walaa la fadow liinbaaniyo istaad bilow sida siishaagii ka kaatib ahaan ka qoraa ahaan may ku duulay ana 60-kii ha ku bilaaw ilaa geedka dowlad sax ee Soomaaliya horba ku dhalan. Laakiin fadaw oo aqoon-yahan ee debate iyo kala suubi fadaw, you are welcome.
Dhinaca kale, maruu ka hadlayay sababaha soo dejisay burburkii dowladnimadii Soomaaliya, ex xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim wuxuu taasi ku sababeeyey habdhaqankii wakhtigaasi ay Soomaaliya kula dhaqmi jireen Bangiga Horumarinta Adduunka iyo IMF-ta, isagoona xusay in weli caqabadahaasi ay taagan yihiin.
Siyaasadaha IMF iyo Bangiga Adduunyada, habdhaqanka siyaasadeed toddobaatamadii iyo sideetameeyadii Soomaalida iyo kala dhagamaayeen may astaan ahaay, sabab ahaay burburka oo ama dowlad la'aanta.
Wala ku dhalay waqtida Soomaaliya oona xigsidaan may leewaahi semi states ama ashbaah duwal wal dowlad an ko dowlad aan hayn. Buugga may ku hadalay federalismka ku hadale. Buugga may ku hadalay multiple party ama atacadudiya alxisbiya walaalinkasa ku hadale, golayaasha baarlamaanka ku hadale buugga, bilaanta iyo walaa yani mawduuc bilaanta oo xasaasi eh oo ku hadale, yani mawaadic eed in qiimo badan oo eed in qiimo badan oo ku hadale buugga.
Waxa uu ku qoran yahay luqadda afka Carabiga ah. Qoraaga buugga ex Xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim mar la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu doorto luqadda afka Carabiga ah ayaa wuxuu ku sababeeyey inay tahay in dunida inteeda kale uu dareensiiyo Soomaaliya iyo ciladaha ka haysta inay hanato dowlad ay asaageeda kula jaan qaadi karto